Waxaa si habsame leh u socda xilligan oo galabnimo ah doorashooyinkii oo aan weli soo gabagaboobin. Guddigii doorashooyinka ma ayanasan, shacabkuna weli codadkooda ayay dhiibanayaan. Gobollada bariga waxa ka soo socdo sida hordhaca ah ay dadku ii xaqiijinayaan, gobollada bariga dhan bay isku buurteen, hadday ahaan lahayd ururka Kaah oo soo baxay iyo isbeddel doonka ayay gobollada bariga u weecdeen dhankooda. Lama oga galbeedka iyo caasimadda Hargeysa oo si aada loogu loolami doono. Kama hor dhici karno natiijada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa daqiiqadii 2 daqiiqo inaan ka dul istaago doorashooyinka Somaliland. Maantay taariikh kale ayay dhigeen shacab weynaha Somaliland. Saddexda musharax ee xisbiyada kala duwan ah dhammaantood waa ay faraxsanaayeen, taariikh weyn ayay dhigayeen. Madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlay shacabkii goobta codaynta ku sugnaa iyo warbaahintoo su'aalo weydiisaba, waxa uu si furcadile u sheegay in haddii laga adkaado oo uu qaadan doono guuldarrada, ay uga muhiimsan tahay in Somaliland guulaysato. Hadal gobonimo leh runtii ayuu Muuse Biixi goobtaasi ka jeediyey. Cabdiraxmaan Ciro hadlay sidoo kale, si wanaagsan ayuu u hadlay, shacbiguna ula hadlay, kana codsaday inay dhammaantood soo baxaan, codbixiyayaalna noqdaan. Hogaamiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo la filayo saacadaha soo socda inuu isku bedelo xisbi qaran ayaa isaguna shacabka la hadlay, dhammaantood codadkooda bannaanka inay la yimaadaan codsaday. Magaalooyinka inta badanba waxaa laga codaynayaa dhanka iyo gobolka Awdal oo ay ku sugan yihiin dhammaan siyaasiyiintii axsaabta kala duwan matalaysay ee goboladaasi joogtay. Sidoo kale magaalooyinka galbeedkao dhan ilaa Wajaal iyo Gabiley ayaa codadkooda si wanaagsan oo habsami leh u dhiibaneen. Fare kama qodna faanoole, shacabku way codaynayaan, waxay taagan yihiin bannaanada. Waxaa la yaab leh oo shacabka oo dhammaantood arkaya maantay in hooyada dhashay Madaxweyne Muuse Biixi oo da ah ay codkeeda dhiibanaysay. Sidoo kale Marwe Aamina Waris, madaxweynihii hore Siilaanyo xaaskiisii, oo iyadana codkeeda dhiibanayay. Waxay muujinaysaa wanaagga iyo dimuqraadiyadda qiimaha ay leedahay, iyadoon loo kala harin waayeel iyo da'yarba, dhammaantood codadkooda ayay dhiibanayeen. Fagaarayaasha wax badan baa laga filan karaa gobollada barigu. Xalay hadalkii Suldaan Siciid yidhi, "Ma naxiri rabtaan, ma codkiinii fartiina baana laku xiri rabaa," ayay u muuqdaa inay raaceen codkaasi dhammaantoodba dhinacu janjeersadeen. Laakiin natiijada waxaan ka filan karnaa dhanka iyo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka si habsamile oo cadaalad leh ayay u shaqaynayaan, sidii wanaagga badneed ay u dhaarteen ayayna shacabka ugu hagayaan dariiqa saxda. Faahfaahinada halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Axsaabta mucaaradku way baratamayaan, waa soo dhammaada loolankii. Maantayna waxaa lagu kala baxayaa farta iyo isha ee qof walbii kaarkiisa codka. Faahfaahinta daqiiqad walba iyo xog walbaba halkan kala soco. Xaqiiqa Production mar walba waxay idin dulgeyn doontaa goobaha doorashooyinka socdaan. Mahadsanidii muuqaalkan like saar, sii share garay. Guul iyo gobonimo.